Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wadaa qiso aada iyo aada u cajiib ah oo Suuratulbaqara, haddii Ilaahay qadaro. Waxaan kaloo noo wadaa insha Allah nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam markii la sixray iyo sixirku siduu u saameeyey iyo waxyaabihii Ilaahay subxaana watacaala uu uga caafiyey ayaa noo wadaa insha Allah. Marka soo dhawaada walaalahayga qaali. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad, basbash iyo barwaaqo, inaad faraxsantihiin baan idin rajeynayaa. Qof alla qofkii murug hayso, qof alla qofkii xanuun iyo dhib haayo, Ilaahay ha ka qaado. Farxad iyo bashbash iyo barwaaqana Allah ha ugu bedelo ayaan leeyahay. Soo dhawaada. Marka qisada noo wadaahu waa qiso Suuratulbaqara ah. Weliba qisadaani waxay gaar ahaan si macnaha qaasa u qusaydaa dadka guurka kasoo daahay oo aan weli aan la guursanin, sababo jira awgooda, ama calafkooda soo daahay ha noqoto, ama yacni dhibaatooyin kale oo maaragtay guurka ka hor istaaga intaba ha noqoto. Qisadan aday ku quseysaa haddii aad qofka noocaasa tahay. Ka faa-iideysi wacanaan ku leeyahay. Gabar ayaa jirtay dhalinyaranimo ku weynaatay, ilaa da-da iyo 35 sano ayay gaartay. Annaga haddaan Soomaali nahna, runtii 35 sano qofka markuu gaaro waxaa laleeyahay, "Maxaa ku dhiman?" Gabar 35 sano gaartay waxa ku dhiman maxay tahay ayaa laleeyahay. Laakiin qof walba calafkeeda Ilaahay meel ayuu maaragtay uu dhigay, time iyo waqti calafkeeda helaysana waa uu jiraa. Laakiin Soomaali ma nahay, gabadha haddayba 20 sano soo gaarto waxaa laleeyahay waa inay guursataa. May guursato? Maxay u guursanaynin? Faceed waa guursaday. 20 iyo dhowr markay soo gaarto, 25 sano markay gaarto, waa ay coomooday baa laleeyahay. 30 markay gaarto warkeed iska badaa. 35 sano markay gaartana waxaa laleeyahay gabadhan waxay dhali laheedba kuma aysan harin baa laleeyahay. Sidii inay iyagu dhasha bixiyaan ama timeka Ilaahay oo u qoro iyagu ay og yihiin. Yaa Rabbi, gabadhan waxay tiri guurkii baa iga soo daahay aad baan, waxay tiri, dadkii aan la noolaan way aan ku dhex jiray, ehel ha ahaato, qaraabo ha ahaato, qof walba oo dadkii kamida waxay leeyihiin, ma garanaysaa, qof walba wuxuu leeyahay, "Maxaadan u guursanaynin? Maxaad u guursan weysay? Maxaa faca ilmo ayuu dhalay, ubad ayuu haysta," ayuu leeyahay. Dhibka iyo caqabada guurka iga haysta waxaa iiga darnaayay tiri dadka aan ku dhex noolahay, mujtamaca aan dhex joogo, warkooda ayaaba iiga darnaa. Run ahaantii aad baan ula noolaa waqti aan aada ula xanuunsanaya warkooda. Muddo dheer kadib, maalin maalmaha kamida ayaan gabar saaxiibaday ah u tegay si aan ugu soo nafiso, talana aan usoo weydiisto. Ilaa waxaa sameey ma garanayo, dhibka aniga ma ahan, caqabad aniga haysato ma garanayo. Qof alle qofkii maanta aan istiraa guursaba waan isa seegnaa ayay tiri. Haddana qof isoo doonanaya maba jiraba. Subxaan Allah. Saaxiibaday baan maantoo kale u muraaday bay tiri, si aan u idhaahdo, "Saaxiibay, dhibkaas ay haysto, dadkaygiina waxaan kula noolaan la ahay in ay caqabada noocaasi igula nool yihiin. Leeleeyahay, maa guursatid? Maxaada u guursanaynin? Maxaa kaa qaldaya?" Leeleeyahay tiri mar walba. Markii dambe saaxiibaday baan u tegay bay tiri. Saaxiibaday waxay igula talisay bay tiri horta inaanan dadka bataatanba hadalkooda dhegaysanin, inaanan wax wara aanan ayaga maaragtay ka qaadanin, waxay sheegaan inaan dhegaysto, inaan iskaga tago, inaan ula dhaqmo dameer iyo labiisa dhegood daymaa iga deeqda. Maamaayada noocaas weligaa ma lagugu maahmaahay? Dameer iyo labiisa dhegood daymaa iga deeqda, weligaa qof maku tiri? Yaa waxay kula talisay wax kasta oo loo sheego ama wax kasta oo la dhaho inaysan dhegaysanin, ee horta ayaga dhanba iska igno garayso. Waxay kaloo kula talisay inay akhriso Suuratulbaqara, inay laasimto subax walba, inay soo bilowdo, inay dhammayso ayay kula soo talisay. Maasha Allah. Waxay qas tagtay iyadoo isleh ma Suuratulbaqara inta bilowdo ayaad subax walba dhammaynaysaa, oo culays ka dareemayso, oo isle Suuratulbaqara dhammey, bilaaw, dhammeeyaa wax sahlan maahan. Iyadoo isle ayay kasoo tagtay gabadha saaxiibteeda ahayd. Waa halka keliya oo u furan ama ay ku nafisi karta ama ay dadkan warkooda Ilaahay inuu ku dhaafiyo ay maarata ku heli kartee. Waxay samaysay subaxii u horreeyay ayay bilowday inay bilowdo, ay dhammayso.
Isla markay bilowday waxay dhammayday iyadoo macaansanaysa, iyadoo u xiiso qabta ayay dhammaysay, maasha Allah. Saasay iigu bilaabatay, Ilaahayna wuxuu iiga dhigay inay fududahay oo aanba inta bilaabo dhammayn karo. Waxaa dhacday 15 beri muddo ah markaan wado in taleefankaygu soo dhaco, qofkii isoo wacayna uu noqdo nin. Ninkaasoon iswareysanay, kadibna aan isgaranay, kadibna ii sheegay muddo dheer inuu i doondoonayay, meel uu iisoo marana uu la-ay. Maantana uu taleefankeeda helay. Muddo kadib waan heshiinay, guur baan ku heshiinay, reerkaygaan u keenay, wuu iga soo doontay, waa isguursanay. Wax yar kadibna Ilaahay wuxuu igu irsaaqay ilmahayga igu horreeyay oo ahaa wiil iyo gabar mataano ah. Maasha Allah, tabaarakallah. 35 sano ayaa guur la-aan lagu gaaray, 15 berina jiida ayaa lagu helay. Marka 15 berina waxay tiri najiida ayaan ku helay, 35 sanana irdaha ayaa iga xirnaa oo guur ayaan la'aa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula doono marna ma seegaysid. Gabar walba iyo wiil walba oo maanta ay guur la-aan heeso, waxaan kula talinayaa, ayay leedahay, inay Ilaahay tala saartaan, dadka warkooda xagga iska dhigaan, Suuratulbaqarana ay bilaabaan. Subax walba aad bilowdo aada dhammayso, aada bilowdo aada dhammayso, Ilaahayna wuxuu kuu furi doonaa irdaha kheyrka. Wax alla waxa aad doonayso, hadday guur tahay, haddii oolaa tahay, hadday irsaaq tahay, hadday caafimaad tahay, haddii amni tahay, intaba waad heli doontaa, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, waa arkaysaan, walaalo fara badana igu xiran run ahaantii oo jira oo dadka igu xiran ka mid ah, oon Ilaahay wax u wada uusa hadda ka hor siinin, mar walbana yidhaahda duco ayaan idinka rabnaa si Ilaahay uu ubad noo siiyo. Annaga ducada idiin soo duceyna, Allah idin aqbalo, waa idin duceyneynaa mar walba. Runtii mar walbana anigu waxaan idhaahdaa, Ilaahayow ilmo qofka aan haysan ubad ama awlaad saalixiin Ilaah ku irsaaq, Ilaahay ha idin aqbalo. Midda labaad, waa inaad adigu duceysataa oo aad adigu ogtahay runtii baahida saxda oo ku hayso intay la eg tahay. Qofka dareemi karaa waa adiga, waa inaad duceysataa. Tan saddexaad, waa inaad Suuratulbaqara laasimataa, waa inaad subax kasta bilowdaa ood akhrisaa ood dhammaydaa. Haddaada aqoon, waa inaad barataa, waxba kuguma qaadanayso. Gabar dadka igu xiran ka mid ah ayaa ahayd gabar aan garanay runtii Suuratulbaqara maysa garanaynin, wayna xanuunsanaysay. Markaan la taliyo oo aan iri Suuratulbaqara akhrisana, waxay igu tiri waan baranayaa. Hadda dhow waxay ahayd inay igu tiri intaas ayay ii maraysaa, jus iyo bar miyaa iisoo sheegtay inay u marayso oo ay baratay, oo maalin kasta kitaabka qalinka intay soo gadatay qayb ka mid ay baranayso. Gabar kaleo waxaa jirtay dhalinyaro ah oo ila soo wadaagi jirtay, waxbaan bartaa, waxbarashadii culeys baa layga saaray, jaamacad ayaan dhigtaa, waxbarashada culeysaa layga saaray, inaan wax barto ma rabo, inaan bug akhriya ma rabo. Oo aan maalin hadda dhow aan aada u dheerayn ayaan la talinay oon ku iri weliba anigu Suuratulbaqara akhriso, salaatuleilka duko, istikfaarta akhriso, Ilaahayna bari. Maasha Allah, 2-3 beri miyaa adiga taqriiban hadday u badato gabadhaas isbuuc mara ismoognahay, isbuucna ma dhammaa isle, adig 5 beri 6 beri aan ismoognahay, ayay habeen WhatsAppka sawir iigu soo dirtay. Sawirkaasna wuxuu ahaa Suuratulbaqara ayaan bilaabay bay tiri maalmahan yarkaa oon kaa maqnaa. Jirkeeda qeybo kamid a sawir iiga soo qaaday oo aa moodo in la dilay, madoobaad goobogoobina saas ah, saas u goobay lugaha, weliba qeybaha lugaha iga soo sawirtay, saas u goobeysan oo moodo in la dilay oo madoobaatay, dhiig saa u wada xirxirmay ayay iisoo sawirtay. Marka waa ogtahay mar walba qofka markuu Qur-aanka akhriyo jirkiisa haddii wax ku jiro, waxaa qofka dhan noqonayaa gabal madow, meel madow, sidii meel qof la dilo oo kale ayuu isku bedelayaa. Marka walaalahayga qaaliga ahu, aan ka faa'iideysano Qur-aanka. Suuratulbaqara waa irid fure, waana tii la yiri qofkii akhrista barakadeeda ayuu helayaa, qofkii akhrisan waayana shalayto iyo qoomamo ayuu ku noolaanayaa. Sifa marka anaa shalayto iyo qoomamo anaa ugu noolaan, aan Suuratulbaqara akhrisano, sharta iyo shaydaanka naga xijaabaysaa. Sali nabiga aan akhrisano, istikfaarta aan badino, dikriga aan badino. Warka waa idinku badsho walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Halkan waxaan rabaa inaan nooga soo gudbiyo qiso ku dhacday, qisadii rasuulkeena sal alay wasalam kii la sixray, sixirka soo u qabtay, siduu u saameeyey iyo waxyaabihii uu uga badbaaday ayaan rabaa inaan nala wadaago insha Allah.
Daawasho wacan idin leeyahay, soo dhawaada.
Waxaa tilmaamaya nusuus fara badan, laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa la sixiray. Xadiidka Caaisha tilmaamaysa, nebiga waxaa sixiray nin reer Bani Zurayq ah oo yahuudi ah oo lay dhihi jiray Labiid ibnulacsam. Nebigu sixray sal alla alay wasalam. Nebigu marka sixirkii waa qabtay. Sidee buu u qabtay? Nebiga caqligiisa ma saamaynin, caafimaadkiisa kalena ma saamaynin, laakiin nebigu sal alla alay wasalam wuxuu isleeyahay shaygan samee, inuu sameeyey buu moodayaa, mana samaynin. Sibuu u qabtay. Mudduu nebigu sal alla alay wasalam xanuunkaasi hayay, siday Caaisha tilmaamayso, nooc waxaa ku dhacay ismoodsiisa, shaygan waad samaysay, ma samaynin. Ayib, muddo markuu sidaa ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida ama habeen ayuu nebigu, waxay tidhi, agteeda isagoo jooguu Ilaahay aad u baryey. Dacaa wa dacaa, Ilaahay buu aad u baryey, wuu tuugay, Ilaahay buu isu bihinbihiyey. Ilaahay ducadiisii marka waa aqbalay. Wuxuu igu yidhi, bay tidhi Caayishoy, ashacartii ana Allaha aftaanii fiima istaftaytuhu fiihi? Ma og tahay, buuhi Caayishoy, Ilaahay waxaan weydiistay inuu iiga soo jawaabay? Maxay tahay, baa tidhi. Wuxuu yidhi laba nin baa ii yimid, waa laba malag. Labada nin midkood wuxuu fadhiistay xagga madaxuu ka fadhiistay, midna xagga luguhu ka fadhiistay. Ayagoo saa u dul fadhiya yay ku dul sheekaysteen marka, isaguna waa dhegaysanaya. Midkood baa wuxuu yidhi maa wajacu arajul? War ninka xanuunkiisu muxuu yahay? War ninku waa jiran yahaye, maxaa haye? Kii kala hadlo wuxuu yidhi matbuub, waa sixran yahay buui, ninku waa sixran yahay. Su'aal buu ku celiyey, wuxuu yidhi waman dabbahu? Yaa sixray? Ninka sixrayaa waay. Wuu jawaabo, wuxuu yidhi Labiid ibnulacsam, ninka yahuudigaabaa sixray. Wuxuu yidhi fii ayi shay? Muxuu ku sixray? Sixirka muxuu u isticmaalay? Wuxuu ku yidhi fii mishtin wa mushaatatin wa jifu talci nakhlatin dakar. Waxbuu isku qasay ninkani, waxyaalo badan yuu isu geegeeyey. Shanlo, shanlada lagu shanlaysto, markuu ruuxu shanlaysanaya timaha ka daata qaar ka mida, geedka timirta ah qolofka timirtu markay baxayso qolof baa saaran. Geed lab ah qoloftiisa markuu midhuhu soo baxayaan qoloftiisa, qoloftaana wuu soo qaaday, wuu ku daray. Intaa markuu isku daray ayuu haddana irbado ka taagtaagay, irbaduu ku mudmuday, waxbuu ku akhriyey, intaasuu isku daray. Su'aal kaluu weydiiyey, labadii malag baa sheekaysanaya macnaha. Markuu ku yidhi wuxuu ku sixray waa noocaas, iyo haddana su'aal kaloo weydiiye, wuxu uhi wa ayna huwa? Sixirkii noocaas ahaa xaggee buu hadda ku jiraa, xaggee buu geliyey? Markaasuu wuxuu ku yidhi, ugu jawaabay, fii bi'ri Darwaan, ceelka Darwaan la yidhaahdo salkiisuu dhigay buu yidhi, halkaasuu ku jiraa sixirka. Rasuulku marka sal alla alay wasalam waa soo tegey, ceelkii buu yimid, isagii saxaabadiisa qaar ka midoo la socda baa ceelkii yimid. Caaisha waxay leedahay nebigu markuu ceelkii ka soo noqday buu ii warramay bay tiri. Wuxuu yidhi yaa Caaisha, ka'anna maa'aha naqaacatu alxinnaa. Ceelkii waxaad mooddaa biyihiisu xinnaha marka la qaso, soomaad arkay biyaha ka miirma, ceelkii oo dhan biyihiisii guduud bay noqdeen sida xinnaha oo kale ah. Yacni waxaa saameeyey sixirkii, biyihii ceelka oo dhan buu beddelay, markaasuu dhiig oo kale ka dhigay, biyihiiba guduud bay noqdeen. Geedihii timirta ahaa ee ceelka ka eg dhowaana madaxoodii wuxuu isu wada beddelay madax shaydaan baad mooddaa.
Yacni geedihii laamahoodii iyo caleentoodii iyo madaxii oo dhan foolxumada iyo say isku noqdeen, madax shaydaan baad mooddaa. Madaxa shaydaan lama arkine, laakiin waxaa laga wadaa wax kastoo foolxumada meel khatar ah ka gaadhay ayaa la yidhaahdaa waa madax shaydaan. Waa ka Qur-aanku waa cabiray, soo maa? Haa. Marka geedihii oo dhanna waa isbedeleen, ceelka biyihii ku jirayna waa isbedeleen. Sixirkaas uu meesha ninkaasi geliyey, sida culayska uu leeyahay iyo saamaynta ka timid baa waxaasoo dhan isbeddelka keentay. Waxay tidhi markaasaa waxaan ku idhi, yaa rasuula Allah, afala stakhrajtahu? Marba haddii sixirkii aad heshay, maad soo saartidoo maad gubtid? Ayib, markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, maadaama Ilaahay i caafiyey oo Ilaahay caafimaad i siiyey, waxaan kahanayaa inaan dadka fitno dhexdooda abuuro. Ayib, inaan fitno geliyo oo fitno abuuro ayaan ka baqayaa buu nebigu sal alla alay waslam. Adiga waa la aasay, meesheedii ayaa lagu aasay. Riwaayo kale waxay leedahay nebiga sal alla alay wasalam malakul Jibriil baa soo degay, wuxuu la soo tegey mucawidataynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi innaas, kuwaasuu nabigu isku akhriyey sal alla alay wasalam. Hal aayad markuu akhriyaba, yacni waxa weeye waxaa laga siibahayay xanuun. Midda kale markuu akhriyo xanuun baa laga siibahayay, midda kale markuu akhriyo xanuun baa laga siibaya. Markuu labada qul acuudu dhammeeyey, nebiga waxaad mooddaa sal alla alay wasalam seeto iyo dabar ku xidhnaa in laga furay baad mooddaa. Waa caafimaaday nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed waxaa ujeeddadu tahay Qur'aanka kariimka ah ayaa sixirka daawo u ah, khaasatan qul acuudu birabbi alfalaq, birabbi innaas, qul huwallaha, aayatulkursiga, labada aayadood ee suuratulbaqara u dambeeya waa macaanii gooniya iyagu xambaarsan yahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u maleynayaa inaad ka bogateen ood si qurux badan u daawateen, walaalahayga qaaliga. Waa rajeynaa inay wax badan iga bedesho, inaan si maaragtay aan hagar lahayn afkeena aan isugu quraamino oon isugu cilaajino oon u adeegsano qur-aankaas iyo macawateenka iyo xabaha nolosha aadka u qaaliga ah. Maasha Allah, soo dhawaada. Marka waxaad le meel bood joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Share-ta iyo like-ta iyo commentiga wax walba waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina, qisooyinka iyo waxyaabaha aad digri ka faa-iideena nala soo wadaaga insha Allah, si walaalaha qaaliga ugaga faa-iideena, dhiirigelin ay ugu noqoto. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Marka hadduu Alla idmo, waxaad leeyahay maalnimo wanaagsan ama duhurnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.